Jabuuti waa walaalaheen, nin kale Turkigu waa walaalaheen, dowlad heblaayo waa walaalaheen. Waxa dab iyo qori ololaya ay daba raadinayaan niman aqoon-yahanaabaa timi, laakiin waxa soo baxay mucaarid ay isaga qaldantay qarannimadii, waxa la yidhaahdo stateka iyo nationkii. Waxaanu diyaar u nahay in lana toosiyo, waxaanu diyaar u nahay si nidaamka iyo sharciga waafaqsan ee xisbiyada mucaaridka ay u shaqeeyaan. Waxaa maalmihii u dambeeyey miidiyaha aada u marayey oo aada loo celcelinayey in xisbiyo mucaarida oo macnaha mucaaridadii aad moodo in ay qalad fahmeen. Mucaaridaddu waxa ay ku jirtaa structurekii iyo nidaamkii dowladnimo ee aynu qaadanay. Dowladdu dhaqaalay ku bixisaa. Dowladdu inuu mucaaridku shaqeeyo oo aanu meesha ka bixin oo uu nidaamka iyo sharciga si waafaqsan noo toosiyo, dhaqaalaa lagu bixiyaa oo miisaaniyadda qarankay ku jirtaa. Laakiin waxa soo baxay mucaarid ay isaga qaldantay qarannimadii, waxa la yidhaahdo stateka iyo nationkii. Nationka lama caarido, waa ictiraafkii iyo qarannimadii iyo waxyaabihii laba taabtaarka ahaa. Haddii ay soo baxdo cid ka hor imanaysaa, dee waa dastuur jebin. Wixii ummaddani ku heshiisay, calankii, magicii, dowladnimadii, cidda ka hor timaadaa ma aha caaridad ee waa dembi, waa dembi. Waxaan leeyahay statekaa la caaridaa in lana toosiyo oo si qaranka dhismo u ah constructive criticism, dhaleecayn amaba toosin ama eed ujeeddadeedu tahay toosin, waa waxa dowladuhu ku dhismaan. Laakiin qaran dumisnimo miyaad aqbalaysaan? Waa mustaqbalkii dhallinyarada halkaa maanta fadhida ee 12-ka sannadood waxbarashada soo waday, maanta soo gaadhay xilli ay ummadooda iyo qarankooda u adeegaan. Calankii, dowladnimadii, magicii aynu dugsanaynay ninka diidan ee ka hor imanaya ee dowlado danahooda ilaashanaya oo dowladnimadeena ka soo horjeeda taageeraya. Jabuuti waa walaalaheen, nin kale Turkigu waa walaalaheen, dowlad heblaayo waa walaalaheen. Waxa dab iyo qori ololaya ay daba raadinayaan niman aqoon-yahanaabaa timi. Wacyiga waddanka waa la socotaan, cid idinka warramaysaa ma jirto. Awal miidiya maxalliga ayuunbaa ka warrami jiray, bari iyo galbeed ba imanka miidiya waxa uu qaadaa dhigayaa positionka Somaliland ay ka taagan yihiin dowladaha imanka aan sheegay. War ninka taageera ee ku tilmaama inay dad inoo yihiin, ma caqligeenu caayaya? Waar ma caqligeenu caayaya? Soo dad fikiraya oo wax kala garanaya oo cidda daba cidda saaxiibka ay la yihiin iyo cidda ka soo horjeeda sida cadceeddaa ugu muuqata ma nihin. Arrintaa waxaan u daynayaa shacbiga. Shacbiga waxaan leeyahay yaan caqligiina la caayin. Annagu diyaar baanu nahay la nacaarido, waxaanu diyaar u nahay in lana toosiyo, waxaanu diyaar u nahay si nidaamka iyo sharciga waafaqsan ee xisbiyada mucaaridka ay u shaqeeyaan. Wixii intaa ka baxsan, dee law and order baa jira, waa lagu yeerayaa, waxaa lagu su'aalayaa ficil kasta oo aad ku kacdo oo sharciga ka hor imanaya, tiyo hay'adihii sharciga ahaa loo marayo. Sidaa darteed waxaan ku soo ururinayaa, qarannimada waxaa la yidhaahdaa ma laha caaridad ee stateka la caaridaa, taana diyaar baanu nahay. Ciddii qaranka ka hor timaadaana waxa ay ku xadgudubtay sharcigii, dowladnimadii iyo social contractgii ay ummaddani wada gashay, sharcigaana la marinaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.